Waxaad ka mid ahay raggii dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorkii doorashadiisa. Waxaad raggii u sadqeeyey wasiirnimadiisii si aad u muujiso hanka Muuse. Adiga iyo Muuse xaggaad ku kala dhaqaaqdeen?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo inuu isagu noqdo ninka codka helaya ee ku soo baxaya madaxweynenimada. Dariiqa aan isleeyahay waa loo mari karaana waa in ha arrintaa waxbaa ka jira. Waxaan dabcan doonayay in aan hoggaanka dalka dee dariiqadii loo soo mari jiray ee caadiga inaan dee usoo maro.
Waxaad ka mid ahayd wasiiradii u horeeyey Somaliland marar badan, adoo wasiirka arrimaha dibadda ah, adoo ah hay-addii ka socda, inaad ka qayb gashay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya xilliyadii ay bilaabeen furmeen. Khibrad badanna waad ka dhaxasheen. Ilaa hadda wadahadalladaasi may noqon kuwo midho dhala oo guul laga gaadho. Maxaa caqabada hortaagan baad leedahay?
Muuse Biixi isaga waxaan maray dariiqa waxaa laysku haystay inuu musharax noqon karo in kale, isagoo meel fog buu markaa.
Maxmed, waad inta in badan siyaasadda ku jiray, qofka saana meel iyo jid buu u socdaa markuu siyaasadda galo. Adiga hankaaga siyaasadeed aada u socotaa muxuu yahay?
Jabuuti oo aynu dal aynu jaarnahay, waxaan u arkaa anigu in aynu u aragno dal saaxiiba, dad walaalaha oo waxyaaba fara badan ina dhex mari karaan. Haddii Somaliland in ay tahay dal madax bannaan, dadkeedu ay u codeeyeen madax bannaanideeda in dib loo soo noqoto, dee waa arrin go'aan masiiriya oo dalkan iyo dadkiisu ay gaadheen. Hogaamiye kasta iyo madaxweyne bedeli karaana ma jiro, dee waxay ku jirtaa. Marka waxaanu isticmaalnay wax aan ugu yeernay pragmatic foreign policy, siyaasad khaarijiyeed xoogga saaraysa nolosha iyo dadka reer Somaliland, adkeynta institutionska dowladnimadooda, dhisidda amnigooda iyo horumarkooda.
Waxaa jirta heshiis isfahamo ay kala saxdeen Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo Somalilandna ku doonayso in ictiraaf Etoobiya kaga hesho, Itoobiyana ay ku hesho marin ay ka gasho badda. Heshiiskaasi kole wax badan waad laga socotaa, muddooyinka badan hadalhayn badanna ugu dhaliyey. Maxaa Somaliland faa'iido u yeelan karaa, muxuuse khasaare u keeni karaa?
Horta naaristaasi waxaan malinaya waxay baxday berigii wasiirka, laakiin.